Maanta waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday abwaankii caanka ah ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo ka mid ahaa bahda abwaanada kuwooda ugu caansan, lagana yaqaanay guud ahaanba geyga ay Soomaalidu degto. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu sheegay inuu mar walba dhankiisa diyaar u yahay sidii loo soo afjari lahaa khilaafaadka siyaasadeed ee taagan. Qaar ka mid a shacabka Hargeysa iyaguna waxay leeyihiin: Ururadii cusbaa ee dhowaan lagu dhawaaqay ayaa iyagana la guddoonsiiyey shahaadooyin kumeel gaadha oo ay ku shaqayn doonaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa safar dhulkaa ku galay Ukraine xilli uu dagaal ka socdo. Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Hargeysa ku geeriyooday abwaankii weynaa ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo ka mid ahaa abwaanada ugu caansan Soomaalida, lagana yaqaanay guud ahaanba dhulka ay Soomaalidu degto. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu ku dhashay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer sannadii 1943-kii, isagoo ka dhashay qoys faqiira kana koobnaa 9 carruura. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu ka mid ahaa hal abuurada farakutiriska ah ee sida weyn sugaantooda ugu cabiray sidii ay uga soo horjeedeen keligii taliskii Maxamed Siyaad Barre, sababtaasi darteedna uu xadhig ku galay 5 sannadooda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna sheegay maanta maruu u warramayay telefishinka Horn Cable sida uu isagu diyaarka u yahay in loo soo afjaro khilaafaadka dhinaca siyaasadda ee ka taagan Somaliland.
Mar walba wuu afjaraya xaggayga, khilaaf ma doonayo, sharciguna aan raacno. Sharciga haddii la garan waayana sheekhi tafsiir lahaa loo doonto. Dee maxaa bar isku khilaaf soo ma laha, iyagu dalka la hagaajiyo, anna ha la hagaajiyaan leh.
Ururadii cusbaa ee dhowaan lagu dhawaaqay ayaa iyagana maanta la guddoonsiiyey shahaadooyin kumeel gaar oo ay ku shaqayn doonaan. Qaar ka mid a shacabka magaalada Hargeysa ayaa mar kale waxay yidhaahdeen: mudane madaxweyne, mar kalena hogaami.
Kale soo noqo, dalka iyo dadkabaa ku jecel.
Mar kale soo noqo, mar labaad soo noqo, mar saddexaad soo noqo.
Ha hayo, weligiiba ha hayo madaxweynuhu, dhib kamaanaan arag.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii ugu horreysay tegay waddanka Ukraine tan iyo markii uu bilowday dagaalku. Erdogan ayaa markii hore diyaarad ku tegay dalka Poland, balse wuxuu safar dhinaca dhulka uga gudbay xadka isagoo usii tallaabay dhinaca Ukraine. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa adeegsaday waddada tagta galbeedka dhinaca Ukraine isagoo hogaaminaya wafdi. Safarka ayaa kusoo beegmay xilli uu meel xasaasiya marayo dagaalka Ruushka iyo Ukraine, iyadoo dad aad u tiro badan oo soo barakacayn ay usii gudbayaan dhinaca Poland. Erdogan ayaa qasriga Ukraine waxa uu kula kulmay madaxweynaha dalkaasi. Labada madaxweyne ayaa la filayaa inay si wada jira ula kulmaan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay sida uu qorshuhu yahay.